Toddobaadkan waxaa magaalada New York ee dalkan Maraykanka ka socday shirka golaha loo dhan yahay ee Qaramada Midoobay oo ay ka qaybgalayeen guud ahaan dalalka caalamka. Soomaaliya waxaa uga qaybgelaya wafdi uu horkacaya ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre. Wafdigaas waxaa ka mid ahaa wasiirka arrimaha dibadda Yuusuf Garaad Cumar. Yuusuf ayaan shalay markii ay soo idlaatay khudbaddii ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre aan kula kulannay hoteelka uu ka degan yahay magaalada New York, waxaana wax ka weydiinay in uu warbixin guud naga siiyo shirka iyo waxyaabihii uu qabsoomay.
Waxa weeye shirkan waa shirka golaha guud ee Qaramada Midoobay oo sanadkiiba mar ay isugu yimaadaan hogaamiyaasha caalamku, waana madal adduunkao dhan dal waliba uu cod ku leeyahay. 193 dal ayaa isugu yimaada. Mid waliba waxa ay la tahay iyo arrimaha caalamka siduu u arko iyo dalkiisa siduu u arko ayuu ka warramaa. Marka waa fagaaro caynkaasoo sanadkiiba mar la isugu yimaado. Annagu waa ka soo qayb galnay. Wafdiga Soomaaliya waxaa hogaaminaya ra-iisul wasaaraha Xasan Cali Khayre, waxaa ka mid ahaa anigaa ka mid ahaa, waxaa ka mid ah wasiirka difaaca, waxaa ka mid ah wasiirka qorshaynta, waxaa ka mid ah wasiirka haweenka iyo xuquuqda aadanaha ayaa ka mid ahaa. Waxaa ka mid ahaa danjiraha Soomaaliya u fadhiya Stockholm, Sweden, oo maadaama uu hore uga shaqayn jiray halkan oo danjire ku-xigeen uu ka ahaa, aan u keennay inuu gacan siiyo danjiraha cusub Abukar Baalle Abukar Cusmaan. Marka sidaas ayaa tiimku ka koobnaa. Waxaana halkan aan ka qabannay in shirka golaha guud ee Qaramada Midoobay uu ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ka jeediyo khudbad ka warramaysa waaqica Soomaaliya, horumarka ka jira, culayska saaran, dhibaatooyinka jira, kuwii laga soo gudbay iyo caalamka kale sida ay Soomaaliya wax u aragto. Khudbad ku saabsan kaalinta haweenka ayuu si gooniya uga hadlay oo si qurxoon uga hadlay. Marka khudbaddaas ayaa ugu muhiimsanayd. Waxaa laakiin iyaguna muhiimad weyn leh in aan horta waa mari dhegaysanay khudbadihii caalamka oo halkan ka jeedinayey oo dal waliba jeedinaya oo madaxweynayaashooda hogaaminayeen, qaarkood boqorra hogaaminayeen, qaarkood ay ra-iisul wasaareyaal hogaaminayeen, qaar badanna ay wasiirada arrimaha dibadda hogaaminayeen. Waxaa iyadana dheerayd oo gooni ahayd oo dhaqanka madashanba ka mid ah in fagaarahaas toddobaadkaas New York laysugu wada yimaado in gooni gooni wixii dana ka dhexeeyaan ay isu arkaan. Marka dowlado badan ayaan aragnay, waan isqaybinay. Qaar badan ra-iisul wasaaraha ayaa arkayey, qaar kale oo badan anigaa arkay, qaar kale waxaa arkay wasiirada qaar. Marka tusaale ahaan ra-iisul wasaaruhu wasiirka arrimaha dibadda ee Ruushka, wasiirka arrimaha dibadda ee Shiinaha, ra-iisul wasaaraha Ethiopia, madax sare oo ka tirsan dowladda Maraykanka, wasiiro dhowr ah oo waddamo kala duwan ah, ra-iisul wasaareyaal iyo madaxweyneyaal ayuu arkayay. Aniguna sidoo kale waxaan la kulmay wafuudda qaarkood ama wasiiradooda arrimaha dibadda qaar uu madaxweyne ra-iisul wasaaruhu arkay ra-iisul wasaareyaal kale, amaba kuwa aan wafdi aan cid kale la kulmin oo wasiiradooda arrimaha dibadda aan la kulmayay. Dalal aad u fara badan ayaan la kulanay. Dalka xiriirka dhowe naga dhexeeyo ee Turkiga madaxweynihiisa ayaa ka mid ahaa madaxdii lala kulmay oo ra-iisul wasaaruhu la kulmay. Inta badanna aan la soconnay wasiiradeennu shirkaas. Marka shirar noocaas ayaan galnay. Dal walba wixii kaala dhexeeya ama dhibaato ah ama wanaag ah ama codsi aad u jeedinayso ama isagu kuu jeedinayo, sababtoo ah Soomaaliya dadka qaar waxay u arkaraan Soomaaliya inaan dana laga lahayn, laakiin waxa weeye dalal badan ayaana goobayey oo cod nooga baahan Qaramada Midoobey dhexdeeda, ama waa dalal doonaya inay galaan golaha amniga ee Qaramada Midoobey, ama waa dalal guddiyada kale ee UN-ta ama Qaramada Midoobey u doonaya inay xubin ka noqdaan oo loo codeeyo. Marka dalal badan ayaana raadinayey oo ayaguna soo dalbaday oon la kulannay. Dalalka qaar arrimayna la socodsiinayeen xogaalnimo, qaarkood annaga ayaa wadahadal la lahayn.
Wasiirka arrimaha dibadda Qatar ayaan aragnay, wasiirka arrimaha dibadda Imaaraadka Carabta ayaan aragnay, wasiirka arrimaha dibadda ee Sacuudiga ayaan ballansannahay, wasiirka arrimaha dibadda Kuwait ayaan is aragnay. Wasiiro badan ayaan sidaas ku aragnay, madaxweyneyaal ayaan aragnay, wasiirka arrimaha dibadda Ethiopia maanta ayaan wada fadhinay, wasiirka arrimaha dibadda Kenya, kan Jibuuti. Sidaas ayaan dalalka dariska ah, dalalka AMISOM ee ciidamadu ka joogaan, Qaramada Midoobay, ururka Midowga Africa.
Mudane wasiir, waxaa su'aalay ka taagnayd codka Soomaaliya ee Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, iyadoo loo aanaynayo gunnadii Qaramada Midoobay ay Soomaaliya ku lahayd oo aan la bixin. Arrintaa ayadaa maxaa ka jira?
Soomaaliya waxyaabo badan ayay codod leedahay. Gudnadu wax walba ma saamayso, waxyaabo ayay saamaysaa. Waa xubinnimada lacagta lagu bixiyo. Marka waxa weeye waxyaabaha qaarna way saamaysaa, qaarna ma saamayso. Waxyaabo badan ayaan ka codayn karnaa oo codkeenna ka dhiiban karnaa. Dowlado badanna wayna weydiisteen codkeenna. In lacagna laku leeyahay macnaheeduna ma aha inaanaan codadkeenna iyo ka samarnay ama iska dhiibnay. Lacagtaa waan iska bixinaynaa, waan codaynaynaa, guddi walbana waa oon ka tirsannahay iyo xubinnimadeennana waan ku codaynaynaa. Marka la joogo meeshan Qaramada Midoobay, marka la joogo 193da dal ee fadhiya waa isku cod. Dalka dhowr iyo toban kun oo ruux dadkiisu ka kooban yahay iyo dalweynaha Shiinaha adduunka ugu tirada badan waa isku cod. Dalka adduunka ugu dhaqaalaha badan iyo kan ugu saboolsan waa hal cod iyo hal cod. Marka dalalka adduunku way siman yihiin halkan marka la joogo, marka weliba la joogo Golaha Guud ee Qaramada Midoobey oo saan looga soo wada qayb galay. Waxaa lagu kala duwan yahay golaha amniga markii la tago ayaa jira shan dal oo joogto ah iyo inta kale oo mar walba labadii sanaba mar soo gala, iyo shantaas dal oo leh cod diidmo qayaxan ah. Marka golahan guud waa golo loo siman yahay, waa golo loo dhan yahay, waa golo loo siman yahay, isku cod la yahay. Sidaas ayayna ku dhacdaa in codadkeenna dalal badanna weydiistaan.
Mudane Yuusuf, waxaa weli taagan khilaafka u dhexeeya waddamada Carabta. Waxaad la kulanteen wasiirrama arrimo-dibadeedyada dalalkaas. Waxaad nooga sheegi kartaa halka ay Soomaaliya ka taagan tahay khilaafkaas?
Halkay ka taagan tahay Soomaaliya waa halka ay hore u sheegtay, waa ka dhexdhexaad. Soomaaliya ma doonayso dadka walaalaha ah ee khilaaf ku dhex maray in ay ku biirto oo ay gruub gooniya la safato, gruub kalena ay weerarto. Soomaaliya waa dal madax bannaan, waa dal isaga tiisi haysato, waa dal dhibaatooyinka iyo colaadaha iyo abaaraha uu ka soo kabanayo oo soo maamulayo oo asagu hadda dib isu soo fahmaya. Dib u heshiin badani ay socoto, horeyna u dhacday. Ma aha dal u diyaara inuu hadda ka qayb galo khilaafaad dalal kale ka dhexeeya, inuu dhex boodo oo kaalintaas uu cayaaro. Wuxuuna ku taliyey kuna talinayaa in dadkaas walaalaha ah wadahadal arrintooda ku dhammaystaan, laakiin marnaba annaga anaan qayb ka ahayn colaadaas. Marka Soomaaliya taas ayay ka taagan tahay. Dowladda Kuwait oo dhexdhexaadin ka wada ayaan wasiirkeeda arrimaha dibadda xalay is aragnay, kulana qaadanay. Kaalintaas Kuwait ee dhexdhexaadnimada ah ee maarata ay doonayso inay ku dhexdhexaadiso waddamadaas u kala dab qaado ayaan annaguna taageersannahay, qaybna kama nihin colaadaas. Kulligoodna waa dalal aan saaxiib nahay oo xiriir qoto dheer naga dhexeeyo, dalalka Masar iyo Sacuudiga iyo Imaaraadka Carabta iyo Qatar, intaba xiriir fog ayaa naga dhexeeya, haba sii kala weynaado xiriirka nagala dhexeeya dalalkaas.
Mudane, waxaad wax ka hogaamiseen shir ay ka qayb galeen dalalka deeqaha ama dhaqaalaha ku bixiya ciidamada nabad ilaalinta AMISOM ee Soomaaliya ku sugan. Shirkanna waxaa la qabanayaa xilli la sheegay in uu yaraaday dhaqaalihii ciidamadaas ku baxayay. Arrintaa ayadaa wax ma nooga sheegi kartaa?
Dhaqaale maaha, waxaan umalaynaya ula jeedo lacagta ku baxda ama ay ku shaqeeyaan ciidamada amniga ee Midowda Africa ee waddankeena jooga, AMISOM. Lacagtaas hadda ka hor ayaa la dhimay, haddana xilliga ay ku eg tahay midii kusii xigtay ballanqaad weli buuxa lama wada hayo. Marka walaacaas waa jiraa, waddamadaas ayaa doonayay inay lacagtaas dalbadaan. Dhibaatada lacagtaas haddii aan la bixin ka imaan kartana ay sii sheegaan. Annaguna dowladda Soomaaliya haddaan nahay AMISOM waan taageersannahay, waanan la codaynay oo in maaragtay codkeenna waan ku darnay in dalalkaas kharashka uga baxa ciidankaas, kharashka ku baxa AMISOM In deeqbixiyaashu ama dalalka hantida leh ee waxbixiyaa ay bixiyaan. Marka taasi waa midaan taageersannahay, waana rajaynaynaa inta annaguba ciidankeenni baan dhisanaynaa, inta ciidankeenu dhismayo in AMISOM ay sii joogi doonto oo marba qayb, marba ciidankeenu intuu la wareegi karo uu kala wareego oo ay ka soo baxaan, sababtaa waddanka waxaa u ciidanaha xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidamada booliiska. Marka iyagaas ayaan rabnaa inay amniga si tartiib tartiiba ula wareegaan haddii ay bidhaahdo oo dalkan uu isku filaado.
Sacaadatu wasiir, madaxweynaha dalkan Maraykanka Donald Trump waxa uu la kulmay madax ka socotay waddamada qaaradda Afrika. Soomaaliya kama aysan qaybgelin. Arrintaa maxaa loo sababeynaya?
Waxaan kuu sheegayaa, halkan shirarka ka dhacaya ma aha shirar kooban, maaha, shirar aad iyo aad u fara badan ayaa ka dhacaya. Shirarkaasoo qaarna Afrikaan ahaan lagu tegayo, qaarna wadan wadan loo tegayo ayaa socda. Isla laba dowladood, hal dowlad ayaa laga yaabaa oo aan xiriir la leenahay in ra-iisul wasaaruhuna ra-iisul wasaarahooda la kulmo, aniguna wasiirkooda arrimaha dibadda la kulmo, isku marna ay dhacayaan labadaas kulan ama waqti isku xiga ay dhacayaan. Marka anigu inta kulan meeshan ka dhacday oo dhan iyo mid walba iyo wuxuu ahaa kuma wada sheegi karo. Waa kumaniyaal fadhi ayaa ka dhacay meeshan toddobaadkaas gudihiisa. Marka ra-iisul wasaare Xasan waxaan kuu sheegayaa oo Soomaaliya matalaya inuu ka qayb galay casho uu sameeyey madaxweynaha Maraykanku Donald Trump oo ra-iisul wasaarahii marwadiisu ay ka qayb galeen, lagu marti qaaday, inay isu soo arkeen, inay madaxda kale Maraykanka isu soo arkeen, waan kuu xaqiijin karaa. Marka kulamo gaara oon Maraykanka la lahayna ra-iisul wasaaraha hogaaminaya oo way qabsoomeen.
Waxaad tahay wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya. Soomaaliyana go'aan cad ayay ka qaadatay khilaafka u dhexeeya waddamada Carabta. Hase ahaatee waxaa soo baxaya docfaruur ama hadallo ka soo yeeraya maamul goboleedyada, kuwa oo heshiisyo gooniyana la galaya, hadallana ka odhanaya halka ay khilaafka ka taagan yihiin. Arrintaa maxaad ka odhanaysaa?
Dalka Soomaaliya waa dal dastuur leh, waa dal dowlad leh, waa dal dowlad goboleedyo leh, waa nidaam federaala. Dowlad kasta iyo hay-ad kasta oo dalka Soomaaliya ka tirsan kaalin ayay leedahay markay joogto xiriirka dibadda, marka ay joogto arrimaha socdaalka iyo immigrationka, marka ay joogto lacagaha, marka ay arrimahaas joogto difaaca, markay joogto dalka Soomaaliya dastuurkiisa siduu qorayo waxaa awooddaas leh ama mas-uuliyaddaas leh dowladda federaalka ah ayaa iska leh. Wixii ku saabsan heer gobol oo dowlad goboleed ah oo ku saabsan kobcinta dhaqaalaha deegaankaas, amniga deegaankaas, horumarinta deegaankaas, dowlad goboleedka ayaa iska leh. Marka waxa weeye dalku sidaas ayuu kala qaybsan yahay, fowdlana ma aha. Qofkii isku daya inuu asagu fowdlo ka dhigana hadee taas waa meesheeda, laakiin waxa weeye dalku fowdlo ma aha. Waxaana loo baahan yahay dadkeena Soomaalidu inaan isu caqli celinno, waxaa loo baahan yahay inaan iskaashanno, waxaan loo baahan yahay in la tashado go'aamada waaweyn, waxaa loo baahan yahay haddii talada qaar aan layska qaybgelin in lais xusuusiyo oo laga wada hadlo oo laystoosiyo. Laakiin dalku ma noqon karo dal 15 isteerin leh ama lix isteerin leh oo dowlad goboleed waliba dowladday rabta ay xiriir la geli karto ama dalkay rabto dagaal ku qaadi karto ama ay nabad la geli karto ma aha. Dalku wuxuu leeyahay hoggaan, madaxweyne Farmaajo ayaa hogaamiye u ah, wuxuu leeyahay xukuumad, ra-iisul wasaaraha ayaa maamula, baarlamaan ayuu leeyahay laba aqal ka kooban, laba guddoomiye ayay kala leeyihiin. Intaas ayaa federaal ah. Dowlad goboleed waa qayb weyn oo waddanka ka mida, mas-uuliyaddeeda ayay leeyihiin madaxweynaha dowlad goboleedku iyo golihiisa wasiirada iyo baarlamaanka deegaanku. Waxay leeyihiin awood ayay leeyihiin iyo mas-uuliyad u gaara, laakiin awooddooda iyo mas-uuliyaddooda kuma jirto caasimada shisheeye inay inta tagaan ay dowladdoodii mucaaradaan, ay dowlado kale ay go'aamo ay la gaaraan iyo heshiisyo. Taasna ma ahan wax maaragtay qarannimada Soomaaliya u turaya ama u danaynaya ama dhisaya ma ahan. Waxaan u baahannahay dhexdeenna inaan iska waraysanno. Soomaaliya haddaan nahayna aan hal cod, mas-uuliyadda ciddii loo dhiibo iyo awoodda ay u leedahay in looga dambeeyo ayaa wanaagsan. Taas ayaana aniga ra'yiga iyo taladeedu ay tahay.
Ugu dambayntii, Wasaaradda arrimaha dibadda ee aad madaxda ka tahay, maxaa ay ku soo kordhisay dowladnimada Soomaaliya muddadii ay dowladdan cusub jirtay?
Arrimaha dibaddu ma ahan maaragtay warshad yaroo inta la dhiso maaragtay wixii ay soo saartay miiska lasoo saaraya ma ahan. Waxa weeye in xiriir wanaagsan oo dhow dalalka dariska lala yeesho, in xiriir wanaagsan oo dhow lala yeesho dalalka caalamka ee danaheennu naga dhexeeyaan saaxiibtinimada leh. Waxa weeye in dalkii khilaaf naga dhexeeyo, khilaafkaasi inuusan colaad iyo dagaal tegin, hadal lagu xaliyo in laga shaqeeyo oo xal loo raadiyo. Waxa weeye in saaxiibo cusub loo yeelo dalka. Waxa weeye in lagu matalo magaca Soomaaliya iyo sumcadda Soomaaliya shirarka caalamiga ah. Waxa weeye arrimaha caalamka ka socda go'aanka laga qaadanayo inuu ahaado go'aan madax bannaanidaada iyo danahaaga muujinaya ee aanu noqon go'aamo maaragtay dad kale u danaynaya ama dalal kale u danaynaya ama maaragtay dhib kale kuu abuuri kara adiga. Marka xiriirka dibadda waxa weeye siyaasadda dibadda, waa waddanka dhan sidii looga iibin lahaa dibadda. Waxaan u malaynayaa Qaramada Midoobey xiriirkaan la leenahay, dalalka saaxiibada ah ee dariska nala ah ee ciidamadoodu ay ku dhimanayaan waddankeenna si ay dowladdeenna u daafacaan iyo nabadgelyadeenna u daafacaan xiriirkaan la leenahay, xiriirkaan la leenahay dalalka Khaliijka ee saaxiibada aan nahay ee xiriirka qotada dheer naga dhexeeyo ee iyagu iskhilaafsan ee haddana aan annagu qolo walba xiriirkeedii la wadno. Marka la fiiriyo dalka Turkiga ee ah istaraatiijika xiriir ah naga dhexeeyo, xiriirka aan la samaysanay iyo meesha uu marayo xiriirkoodu. Marka la fiiriyo dalalka galbeedka ee gacantana siiya xiriirkeenu meeshuu marayo. Marka la fiiriyo dalalka muhiimka ah ee adduunka xiriirkeenu aanu badnayn, sida aan hadda u bilownay, ama Shiinaha ha noqoto ama Ruushka ha noqoto ama Indiya ha noqoto, oo xiriir weyn aanu nagala dhexayn jirin sida aan u bilownay. Marka la fiiriyo muwaadiniinteenna dhibaatadu ka haysato dibadaha, sida aan ugu istaagnay xuquuqdooda, oo ama Etoobiya maxaabiistan ka soo celinay faraha badnayd, ama kuwa Indiya aan rabnay inaan hadda heshiiska la soo galnay ee aan doonayno inaan ka soo celinno, iyo dalal kale oo wada hadal noo socdo. Marka la fiiriyo kaalinta firfircoon ee aan ka qaadanayno urur goboleedyada sida IGAD iyo AU iyo Jaamacadda Carabta iyo ururka Qaramada Midoobay ee adduunka oo dhan xubnaha ka yahay kulligood. Hadda kasoo qabo, waxaan shir ku lahayn IGAD annagoo ah wasiirada arrimaha dibadda caasimadda dalka Koonfurta Suudaanta Koonfureed waa Jubba. Waxaan u tagnay halkaas waxay ahayd dhexdhexaadinta kooxaha isku haysta ama arrimaha qolyaha colaadu ka dhexayso ee dalka Koonfurta Suudaan, dowladda sidii taageero loogu muujin lahaa, looguna muujin lahaa in ay dhinacyada kala duwan wada hadlaan oo xabadda la joojiyo oo qaxootiga la joojiyo oo dowladnimada la adkeeyo Koonfurta Suudaan. Kaalin ayaan ku leenahay. Wafdi ayaa hadda loo diri rabaa dhowr dal ka kooban inay dhinacyada qaar la soo hadlaan. Wasiiru dowlaheenna ayaa ka mid noqonaya oo haddadan halkan ku go'aaminay. Marka arrimaha dibadda xiriirka laga keenaya waxa weeye wax wakhtiga dheer ah weeye, wakhtiga dhexe weeye, wax maaragtay bil iyo laba iyo saddex loo tirinayo natiijaday dhashay ah ma ahan. Laakiin runtii guulo aan gaarnay oo qaarkood aan bannaanka lasoo wada dhigi karin way jiraan oo waddamada qaar aan la gaarnay. Dhaqaalaheenna iyo mushaaraadkeenna hadda socda, inkastoo qaar gudaha laga soo saaro, qaarna waa qaar xiriir iyo saaxiibtinimo lagu keenay oo dalalka qaar ay gacan ugu siiyeen oo weliba qaarkood ay kordhiyeen intii ayna siin jireen. Marka xiriirka arrimaha dibadda waxaan u malaynayaa inuu dariiq wanaagsan saaran yahay, insha Allahuna horaan uga sii badin doonaa. Aad iyo aad ba mahadsantiin.
Intaas ayaan kusoo gebagabaynaynaa waraysigii gaarka ahaa ee aanu la yeelanay wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya Yuusuf Garaad Cumar oo aan kula kulannay xarunta Qaramada Midoobay ee magaalada New York ee dalkan Maraykanka. Tan iyo kulantida iyada dambe, sidaas iyo nabadgelyo.